Puntland ayaa saacado ka hor sii daysay mowqif adag oo ku wajahan dowladnimada Soomaalida, waxayna gebi ahaanba diiday sharciyadda hay-adaha dowladda federaalku ay sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay, inkastoo ay yihiin go'aano adag oo dibdhac u horseedaya Soomaaliya. Haddana warbixintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh maxay uga dhigan yihiin faa'iido mise khasaaro? Xasan Sheekh sidee u arkaa Puntland?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Inkasta oo su-aashan lagu kala arti duwanaan karo, haddana marka la eego xogaha khudbadaha iyo aragtiyahan qarsoodiga ahayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh qabo, ayaa inuu aad u jeclaysanaya hadda samaysashada shaati ka duwan astaantii la hubiyey. Wuxuu sheegay maalmo ka hor inuan cidna loo joojinin ee uusan aqbalayn wax kasta oo ah in talada miiska la dhigo, la wada hadlo, iyadoo heshiis lagu yahay geedi socodka dowladnimada la guuro haddii la wada go'aansado. Madaxweynaha ayaana masaajidka madaxtooyada dhowaan ka sheegay inuusan cidna u joojinin oo dadka qaba aragtida diidmada dastuurka la dardarayo. Tan waxaa lagu fasiray in madaxweynuhu aad u jeclaysanayo inuu isku soo koobo siyaadada kursiga iyo maqaamka dowladnimada uu hogaamiyo, oo uu midnimada ka jeclaysanaya aag kooban xukumidiisa. Dad badan ayaana ku eedanaya habdhaqanka hadda uu la mid yahay mid uu horey ugu dhaliilay oo ugu sifeeyey inaysan macno lahayn joogidda Villa Soomaaliya haddii dowlad goboleeda iyo dadka kaa aragtida duwan aadan qancin karin ama la fadhiisan karin. In Puntland uu arko aag xukunkiisa halis ku ah ka sokow, madaxweynaha ayaa in ka badan 5 jeer si cad u sheegay in qalfoofka siyaasadda Soomaaliya uu khaldan yahay una baahan yahay in dib loo saxo, isaguna ajandahaas uu qaadanayo. Wuxuuna tilmaamay in dhammaan hannaanka loo dhisay dowladnimada federaaliga ay tahay mid dhanka saami qaybsigiisa aan u wanaagsanayn, taasoo hadda laga dheehanayo ficilada madaxweynaha. Qaar ka mid a saaxiibada Xasan Sheikh ayaa ku sifaynaya Xasanka hadda iyo madaxweynihii guulaystay May 2022 laba qof oo aad u kala fog, taasoo muujinaysa inuu hadda ugu qancay madaxweynuhu sawirka aan dhabka ahayn, kaasoo ah in talada qofka Villa Soomaaliya fadhiya ay gees ilaa cirif dalka isku saacad ka hirgeli karto, taasoo barsamaadka aysan xataa Soomaalidu soo marin. Haddii Muqdisho qayb ka mida soo hartay ugu filan, loomana baahna cid kale.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowaan la hadlayay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda kuna qancinayay ansixinta dastuurka ayaa u sheegay inuu xoogga saaraya 4 qodob oo uu sheegay in masaalixdiisu ay ku jirto, taasoo ay ka mid tahay in dastuurka la bedelo, nooca doorashada 2026-ka la qorsheeyo, xukunkana uu doonayo inuu ka tago taariikh aan cidno hore uga tegin, maadaama uu markii labaad madaxweyne yahay, mar saddexaadna sida uu ku hirgeli kara ay tahay inuu daruufaha saami qaybsigiisa gaar u eego oo uu isagu mar kalena soo noqdo. Tani waxay muujisay in madaxweynuhu uu arko gebi ahaanba qaylo kasta oo ka timaada goob ka baxsan ajandihiisa siyaasadeed mid aan waxba ka dhimi karin waxna ku kordhin karin waqti xaadirkan, taasoo humaag ahaan diraysa sawir ka duwan aragtida madaxweyne qaran sida ay qabaan dad badan oo arrimahan faallaynaya. Laakiin dhacdo ficilkaas madaxweynaha dilaysa waa sida uula dhaqmaya qayb ka mid a Soomaaliya oo sheegtay inay ka baxday dalka una aqoonsanayn madaxweynenimo, taasoo ah inuu u oggolaanayo ula macaamilka si ka baxsan sida dawliga ah, iyadoo ficiladaas la diiwaangeliyey bilowgii sanadkii hore ilaa dhammaadkiisii. Xasan Sheikh ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee Muuse Biixi ka tirsada dhibco siyaasadeed oo ilaa maanta wejigabax ku ah Villa Soomaaliya. Go'aanka Puntland Xasan Sheikh muxuu uga dhignaan karaa? Kasagoo aragtida madaxweynaha ee ku wajahan cidna loo joojinayn, loo baahnayn Puntland, doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo, dastuurka la beddelayo, iyadoo aan Puntland waxba looga baahnayn, haddana xaqiiqadu waa ka duwan tahay middaas ayay qabaan siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxdii hore. Qaraarka golaha wasiirada Puntland ay xalay soo saareen wuxuu madaxweyne Xasan Sheikh uga dhigan yahay jug weyn oo dhimasho siyaasadeed ku sababi doonta, laakiin yeelan doonta dhaawac muddo dheer sariir saarnaan doona iyo bukaan socod. Laba tallaabo Xasan Sheikhba way ku adkaan doontaa. Puntland oo maqan inuu Soomaaliya ka hirgeliyo doorashooyin uu jeclaysanayo waa adag tahay. Kasakow aragtida saami qaybsiga inay matasheen aan cid kala jeedin karin doodeeda, xisaab kale oo aan sinaba u saxmi karin waa in siyaasiyiinta damaca kale kursiga fiilada aysan oggolaan doonin nidaam doorasho ay Puntland ka maqan tahay. Madaxweynuhu falkiyey si la mid a sidii Abriil 2021-kii uu Xasan Sheikh u diiday tii Farmaajo. Labo, caalamka in laga gado ajandaha madaxtooyadu ma sahlana si adag weliba, iyadoo midnimadii dhaawac ahayd ay sii kala dhantaalantay oo Puntland ay miiska ka maqan tahay. Dowladis aan heshiis lagu ahayn in la baritaaro waa adag tahay ayay qabaan dad badan, inkastoo ay hadda wakiilada caalamiga xataa aad u soo dhoweynayaan mabaadi ahaan doorashada qof iyo cod ah oo ay xilligii Farmaajaba taageersanaayeen, laakiin aakhirka lagu khasbanaaday tanteendhada. Xasan Sheekh marka uu tabar dhigo Dowladnimaduna jilicsanaato, waa kii soo dhacaa. Siyaasadda Soomaalida oo inta badan lagu fasiro mid aan horu socod lahayn, maalin kastana dib uga bilaabata halkii ay shalay soo martay, ayaa haddana casharka laga baranaya ficilada Madaxweyne Xasan Sheikh ay noqonaysaa inuu tegi doono aakhirka halkii uu istaagay Maaraj 2016-kii, markii wakhtina dhammaado, taladuna koobanto, awooddii iyo saxiixiina soo adkaatay oo ahayd inuu raadiyo Puntland oo ay xilligaasi isku hayaan nidaamka doorashada ee dalka, oo ay Garowe madasha keeneen wakiilada caalamiga ah, saxiixana halkaas ay ku bixiyeen. Tani waxay ka dhigaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan khibraddiisa waayo aragnimo hore oo u soo arkay uusan xilligan isticmaalin, taasoo ka dhigaysa hadda inuu yahay siyaasi cusub oo tijaabo ku jira wakhtiganna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.